Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo ciidankayna wixii dhiirigelinaya hala sheego, shacabkayna waxa dhiirigelinaya hala sheego, waxa dadkayna maaragtay muraalkooda dhisaya hala sheego.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida ee dagaalka adag kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaciyeen shuruudaha laga rabo shakhsiyaadka ka mid noqonaya ciidamada booliiska Soomaaliya.
Ugu horeysa haddee xoog xeraalyuhu challengeska xabsiyada ka jira waa uu tilmaamay, sidoo kale waxaa tilmaamay xogayaha.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in haddii loo baahan yahay in cadaaladii la helo loo maraa waddadii saxda ahayd, weliba iyadoo baaritaano dhabaa la sameynayo. Saaxiib yaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin akrin doona anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow waxa ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxa ay ku jeedaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi uu ka helay casuumaad rasmi ah, islamarkaana waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dalka Qatar, isagoo kala hadli doona xaaladda Soomaaliya iyo sidii markaasi dowladda Qatar ay taageero dhaqaale ay usii lahayd dowladda federaalk Soomaaliya oo iminka caqabado badan wajahaysa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu mas-uuliyiinta ula kulmi doono warbixin guud uu ka siin doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya, isagoo markaasi madaxda dowladda Qatar uu kala hadli doono sidii markaasi had iyo jeer dowladda Qatar ay u garab istaagi lahayd dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu meel fagaaraha ka sheegay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida ee dagaalka adag kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in wixii maskax iyo maal la xiriirta lagu taakuleeyo ciidamada qalabka sida, islamarkaana habeen iyo maalin dagaal adag kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoo geesta kala tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamada qaranku ay yihiin dadka maanta alla ka soko amniga aynu ku naalooneyno iyaga soo huwiyey, islamarkaana loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
In dad dhan ee mas-uuliyiin ah ee xildhibaano qaran ah maanta markay dhihi lahayn, dhiirigeli lahayn ciidamadooda, ay dhiirigeli lahayn haweenka, ay dhiirigeli lahayn cid kastoo isgarab taagan, inay maanta yidhaahdaan, intay microfon qaataan dadkana soo hor istaagaan, ay yidhahdaan ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidankii waa la yeelay, saasaa dhacday, shabaabkiyaa guulaysta, inay maanta yidhaahdaan iyaduna waa nasiib darro. Shabaabku midka qoriga sito xagga jira kaliya ma ahan, shacabkuna waa og yahay. Shabaabkay shabaab uu eka horaa looga hadlay, midka jeebka ku taakulaynaayo iyo midka ku taakulaynaayo afkiisa. Ciidamadaynu waa guulaysteen, waana guulaysanayaan. Ma jebin mana jebi doonaan, ma jebin mana jebi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa garab taaganna haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaa daliil u ah kuwa rabaan inay maaragtay ku gambadaan, ay yidhaahdaan mucaaradnimo ka raadiyaan madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Ciddou la tashaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi meel ma lagala tashanaya? Waa maya. Cidda horuu soconaysa waa la tashaya, hore inuu socdaan, dagaalkana way galeen. Kuwa dhahaya ciidamadayna waa jabeen, ciidankayna mana jebin mana jebi doonaan, adiga unbaa jabayso. Waxaan leenahay xildhibaanow, waxa aad dadka u sheegayso ka fikiraan leenahay oo ay oo siyaasad ku raadinayso mustaqbalkaaga kuma jirtaan leenahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo ciidankayna wixii dhiirigelinaya hala sheego, shacabkayna waxa dhiirigelinaya hala sheego, waxa dadkayna maaragtay muraalkooda dhisaya hala sheego, laakiin muraal jebin yaan meelo la soo istaagin. Taasna sidaas ayaan leeyahay. Waa mahadsan tihiin. Hooyooyinkaana waxaan leenahay si gaar ah in looga warhaayo waa.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxa ay soo shaaciyeen shuruudaha laga rabo shakhsiyaadka ka mid noqonaya ciidamada booliiska Soomaaliya. Taliska waxa ay soo bandhigeen shuruudo markaasi loogu talagalay inay kasoo baxaan dhalinta qoranaysa ciidamada booliiska, xilli taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya uu goor sii horeysa sheegay xilli imtixaanaadka lasoo gabagabeynayay in ardayda kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad gala ciidamada booliiska markaasi ay ka mid noqon doonaan, iyaguna ay qaadan doonaan tababarana ay u furi doonaan. Haddaba arrinkan ayaa imaanaya xilli markaasi dhalinyaro badan ay qorsheynayaan ka mid noqoshada ciidamada booliiska Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ayaa sharaxaya shuruudaha laga rabo shakhsiyaadka doonaya islamarkaana maanka ku haya in ay ka mid noqdaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa waxa uu markaasi tilmaamay in haddii loo baahan yahay in cadaaladi la helo, wadada saxda in loo maro iyadoo baaritaano la sameynayo. Wasiir Xasan Macalin waxa uu sheegay in cadaaladi ay sal u tahay hanaanka dowladnimada, haddii aysan cadaaladi jirin dowladnimadu aysan shaqeyneyn, isagoo tilmaamay in hadda isha lagu hayo qaabka ay u shaqeynayso cadaaladda iyo sida markaasi arrimaha jira loo xalin lahaa. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Doono oo laysku dhaafsan doono aqoon isweydaarsi ku saabsan riboorkan ama qiimeyntan lasoo bandhigay in laysla wada arko oo laysla wada gudbiyo. Waxaan rabaa marka wax badan inaan ku kordhiyo ma raba hadalkii meeshaan iga horreeyey, saaxiibaday garbahayga fadhiyaahu ay runtii sheegeen. In badan ayaan la qabaa oo keliya ubaa reiteration inaan idhaahdo ama echo ku sameeyo ama aan highlight gareeyo oo aan xoogga saaro oo idhaahdo marka ugu horeysa, haddee xooga xeerlaaliyuhu challengeska xabsiyada ka jira waa uu tilmaamay. Sidoo kale waxaa tilmaamay xogayaha challengeskeeda iyo baahiyaha ay qabto waa ay tilmaameen. Ku celin runtii uma baahna. Waxaan meeshaan u fadhinaa maantuna waa inaan intaas address garayno oo wax la iska yidhaahdo. Intii ehelka u ahayd, qualifiedka u ahayd oo loo arkayna waa la isugu yeeray. Macnaheedu waxa waaye waxaan ka nahay serious in arrintaas si fiican u lafa gurno oo si fiican aan u eegno, maadaama dadkii ehelka u ahaa la isugu yeeray.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen, saaxiibayaal, telefishinka Danan waa naga intaan igu ducaysana nahay. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Caato. Warkan warka xigintaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.